Muusiga heesta macnaheeda hadda markaa kuu sheego, ma sheegaa?
Sheegtida baab.
Hee, awal sheega haddaa
Waa socdaal meel dheer. Fasax abo, fasax.
Su'aal waxaa garta.
Rap mo.
Wallahi hees oo caawi kusoo qaada wallahi.
Waa ka cabsaday.
Balajaas bixi.
Waxaan ka baqi maqaaxidaada inuu ku dhex qadayo.
Ah, wallahi.
Uu haleeyo,
uuna habeeyo.
Walaa ninkaas waa igu badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaligan jecnaa halkan naga daawanaysid waa
Maxaan ku daray?
Abu maya, tartiib intuu fiiri. Aniga anaa markaa muuqaalka mar walba May, protocol ku fadhi meeshaan, protocol ku fadhi waa qaaligan.
Anaa fiirina haddaan maxaa? Xoog u leedahay.
Way.
Ma xoog xoog ilaa shabaab bro.
Wallahi.
Wallahi inta fiirsanaa. Hee, wax qurux badan aan ku yeeno Kismaayo waa hore ugu dambeysay.
Tartiib protocol ku fadhi. Meesha aa fadhisid mataqaana horta?
Maya.
Maqaayadeyda dhex fadhidaa, hoolkeyga ku jirtaa, adoo gurigeyga marti ku eh haddana intaa fiirinaya ani markaa fiiri ku dhaho.
Guriga meel daran waa abuuno.
Ma ah wallahi.
Wallahi.
Si u qurux badan yahay ka yaabtay, hala yaabin, hala yaabin. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Mami Boy. YouTube-ka naga daawanaysid waa Mami Boy Official. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ila joogo walaalkay alfanaan Funny Boy iyo anigoo ah Mami Boy iyo walaalkay Sultan Safi, iyo waxaa kaloo ila sii joogo walaalkay Sultan Safi.
Wa walaalkii Sultan Saafi iyo waxaa kaloo kula sii jooga walaalkaa Sultan Saafi miya?
iyo
Waa mahadsantahay brother, maadaama laba qofood iga dhigtay, laakiin waa isku ahay laba qof isku dhex nool, saas moogto. Sultan Saafi oo heeso iyo Sultan Saafi on the beat, Ilaah hada iga dhigaba.
Maasha Allah.
Adaa gaariga waxaa nala soo koray gaariga markii hotelka kasoo tagnaa, waxaa gaariga waxaa nala soo koray. Waxaa ku raacnay aniga, Suldaana hore fadhiya iyo aniga iyo laba wiil kale hore ku raacnay. Marka mid buurarka ku jiro no xasoo imaad migtaa, markaas saas noo fiiriyey, markaas wuxuu yidhi, "Aa, waxaa ku jiro wallaahi meesha mee qofaa ku jirtiin?" uu dhahay. Wuu fiiriyey Mami Boy, wiilka kale magaciisuu sheegay iyo hebel iyo hebel iyo hebel uu dhahay. Maxaa ka wadaa alla migtaa ninkaanaa laba qof u dhigmuu dhahay no. Hadda marka sheekadiisaas waaye.
Laba lacag laga qaado.
Laba lacag laga qaado. Hadda laba Sultaan Safi oo nala hadda intaan Ilaah kugu dhaarshay faniyo intaan meel qofa fadhiisan leed.
Wallaahi waxa waaye dee ninkaa ku hadlin.
Adiga asalaamu calaykum horta.
Waryaa.
Asalaamu calaykum. Adiga video duud ma uma.
Maasha Allah.
Raalo, raalo, raalo.
Maasha Allah.
Maasha Allah waa dhahay, niyaddaa ka dhahay. Mar walbana waa dhahay, mar walbana ma dhaho.
Ma dhihin. Waa ku salaam walaal. Derbiga salaam meesha fiyoraha. Nabad baash.
Okay, asxaabta qaaliga ah, markaan kaftan iyo baashaal kasoo tagno, waxaan joognaa Jubbaland, magaala madaxda caasimadda oo ah Kismaayo.
Caasimada ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo aan joognaa. Caasimada saxda waa la yaqaanay. Ma taqaanaa?
Arag.
Waa iska dhex joogtaa dee. Dadaa magaaladooda hortaan aad sheekaysid brother.
Walahe.
Ku meel gaar waa tan.
Ma hubtaa?
Ah, xaqiiq waa.
Hadda dad baa magaaladooda waxay artaa inaad sheekayso.
Hadda marka maxaan leeyahay, waxaan ku suganahay
Caasimada ku meel gaarka ee Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadiisa ku meel gaarka magaalada Kismaayo. Aan joognaa brother. Dadka ka baro Kismaayo.
Saxafi.
Lacala haddii la yidhaho waa saxafi cusub horta.
Kordhiso.
Saxafi cusub waaye. Maxaa la yidhahdaa ha hadda?
Maxaa saxafi?
Hadda warkaan noo soo tabisay, hadda warkaan aniga horta adaa kaa maqluya, ninkaan uu kugu raacay.
Sax.
Ma fahanti? Ani dee
Commentigaaga ka arkay brother.
Okay, ani laakiin dee maxaa la yidhahdaa, ani caasimada u haystaa.
Caasimadu way tahay caasimada saddexaad ee Soomaaliya way tahay.
Maya, kumiye hadda Jubbaland, caasimadda Jubbaland.
Maamul goboleedka Jubbaland, caasimada ku meel gaarka Jubbaland waay.
Waay.
Oo macnaha Bu'aale.
Caasimad ahaan markaad tiraahdo waa caasimada saddexaad ee
Ma hadda xaqiiqa ka hadlaa wallahi, Bu'aale inta caasimad kumeel gaar lema miya?
Ah, wallahi.
Ku meel gaar.
Wallahi.
Caasimada kuwaad Bu'aale.
Commentiga kusoo qora dheh dadka.
Dadka weydiinaya sida loo sheegay anamkii oo maamulkana aan dhisnayn.
Maamulkii markaa dhisanaysiin kumeel gaaray tan idee.
Ha. Tan ku meel gaar noo tahay.
Okay, waa hagaag. Maxaa la yidhahdaa, waxaan joogaa Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo jooga, magaalada Kismaayo jooga. Caasimadda waxay dheheen raggan Bu'aale waa ay dheheen. Insha Allah caasimaddana waa tegi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa caawa, maadaama aan marti ahay, aan ku ahay oo aan marti u ahay dhammaan Jubbaland oo dhan, reer Jubbaland oo dhan, anuun kala qaadin dee inta ku sugan dee dadka ka maqan.
Maxaa inta ka maqan?
Ma inta ka maqan.
Reer Jubbaland waa brother.
May marti ku marti.
Habuusin, habuusin, Ilaaha ka dhigay, Ilaaha u leeyahay.
Marka laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal alay wasallam.
Marti u tahay.
Walaalo, horta waa isfahano, qof hadda ka maqan migu soo dhaweyn karaa ani Jubbaland? Qof isaga ka maqan migu soo dhaweyn karaa?
Niyadu kaaga soo dhaweeya.
Wuxuu kugu soo dhaweynaa marka
Fooda wadaa, wallahi billahi tala fooda wadaa.
Dhexda adaa dhexda galay.
Waa ka baxa waay, qof dhexda soo geliyey. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhegeyso.
Falbal exam isku ogeen markaa soo fadhiisan Ma cabsat.
Nio sideedaba maya.
Ilaa fooleyno.
Run sheeg waa ceeb sheeg.
Ma wallahi run sheeg ma ahan, ninkan run sheeg ma ahan, laakiin meel uga aaraya anaa aqaano, Funny Boy. Meesha uga ya may ani meesha uga aaraya, laakiin anaa aqaano yaa u ahay.
Muxuu
Wallahi laakiin anaa marti oo waxarkiisa
Hawshaada waa la maqlayaa abow.
Hooshaada way guulayso, waa jara intaas caddeena reerisa, waa jara intaas. Aniga hooshaada wado, ma fahanti? Maxaa la yidhahdaa, ugu waaweynaa ama ugu madaxsanaa Jubbaland aan la joogaa waa fanaaniin Soomaalida oo dhan dee qiimo iyo qaayo ku leh. Marka reebo fanaan ahaan, marka aniga iga reebo, waxay fanaaniinta ugu waaweyn ay ku jiraan aniga marka iga reebo. Maxaa qoslay aniga macnaha aniga fanaan.
Abo, maalinta aan Maalinta aan fanaanad noqoto, anaga surwaalaa noqonayna.
Maala fanaaniin ugu gaari. Maana igu gaartay, Ilaaha idinku dhashay hadda.
Maalinta aad fanaan noqoto, anaga waa iska dhaafnay, surwaalmiina noqonayna.
Maxaa qaadaa? Nashiida.
Waa
Sheeko yaran iga sheekeynaa.
Aye.
Halkaas waa fiirsan. Maxaa qadaya adoo ogaa wasay?
Sheeko yaraan igaga sheekeynaa.
Okay.
Hadda ka hor waxaa lahay
Dugsiiley baan nahay, waa sheeko jecelna haye ah horka dhowna.
Ciyaar dugsiguna waxaa la dhaway fahansan yihiin.
Ay.
Shiniya waxaa ka bata qaaca, markaasa way carootay. Waxay tiri, bini aadamkiina way ureeriseen, aniga sideeda badan bataatan waa guurayaa.
Haye.
Waan guuraa. Markaas hadda bini aadamka soo orda, war shiniya ha naga guurin, haddaad naga guurtid yaasha malabka noo sameynaayo, waan ku jecel lahay walaalay, ha naga tegin camal. Waa la sasabta, adi si lagu sasabtaba shinidii way joogtaa. Taksi oo meesha maraayo buwaayo aa maqlay noo sheekadino. Taksi wuxuu dhahay, adiba waa buubtaaye.
Maxaa macnaha lagu celinaa?
Ha, xooluhu isyar macaashi sida laguu celceliyo. Wuxuu yidhi, wallaahi anna waan tegayaa, qaaca waa run, waa ku dhimana ku dhamaanay, alxamdulilah, allah socod ducaan kugu daraynaa, naga tag camalne.
Oo daqsi.
Maxaa yidhaha muslimiinta shinnida waa bariseene, adigaa wallahi waana dhibtay, shaaxaan soo dhiganayna, dalaq waa ku jirtaa, mana cabi karno.
Caanaa soo dhiganayna.
Baktigana waa kusoo istaagtaa, haddaadba naga tagto khayr baan maxaa leeyahay, ducaan kugu iska soco.
Ducaan kugu daraynaa,
Marka arrintaasi
Hadalkan meel u socdaa ee meesha u socda sheeg.
Waxaa tiri dee
Meesha u socda sheeg. Waa hadda macnaheeda waxay tahay, Suldaano, hadda godob ha iga gelin.
Heer Xamar caadi waa.
Sheeka kaaga sheekeeyey.
Hadda godob ha iga gelin.
Haddaa kuu sheekeeyey.
Godob ha iga gelin, maya.
Silada ahayd kusoo xusuusin.
Maya, macnaheeda waxaan u arkaa aniga inaad i leedahay fanka haddaa adiga timid waa kaaga guurinaa, saasaa ula jeedaa, ma fahantay?
War aniga ku
Waxaa la yidhi doqonta, waxaa la yidhi doqonta, maxaa la yidhi horta doqonta waxaas camal u sarbeeb haddii garan weydana Usha agte ni wallah afka caano waa u qor.
Agteeda lagu dhuftaa.
Doqonta usha agteeda lagu dhuftaa la yidhi, haddii garan weydana gugaa loo geliyaa. Aniga waa agteeda ku dhufatay, intaa guga gaga gelinaysa sugi maaye. Ee walaalow, hadalkaas apologize ka bix.
Wallahi ana apologize ka bixinayn, waan sheekeeyey, ma waxan baa maxaa leeyahay dacwan kugu qabsadaa
Hadda shinni diqsi ay u tilmaantay, shinnin idinkaa isku tilmaanteen oo malabkii soo saaraysay, anna waxay u tilmaantay diqsi. Fanka micnaheeda haddii aad soo geshid
Taqsiyan ka sheekey, dadkan waa balka qaaday. War walaalayaal, ma shinni taqsi maxaa leeyahay taqsiyan ka sheekeeyey, mise annaga iska sheekeynayno? Waa idiin sheekeynaa, labadiin waa idiin sheekeynayey.
Fankaa la isku haystaa miya?
Fankaa la isku haystaa.
Aye.
Fanka macnaha ani ma dhihinoo fanka maadaama sidan fanka wax ma ka sheegino, laakiin hadda macnaha haddii adiga aad fanka soo geshid waay waa annaga waa ka bixinaa.
Wallaahi dadka qaar hadday fanka soo galaan dee, dad baa soo galay, ninaa saaxiibanahay geeridiis maqalna, wuxuu yidhi hebel hadduu fanka soo galay, hebelka ma rabo inaan magacaabe. Hebel hadduu fanka soo galay, sii soca ku haray.
Si soca ku arag.
Fanka hebel hadduu soo galay, sii soca ku haray.
Asxaabta qaaliga, waa hagaag. Marka codkayga wax yar test yaran ku siinaa codkayga. Nin fanaanna waa tahay.
Aye.
Adigoo gar allay taqaanaa la yidhi faniyo.
Horta adiga inaa maxalee maqfirada la lahay.
Sug, sug, sug.
Mashruuca fanka inaadan garanayn, fanaanaa la sheekaysanaysa, ustaadaa meesha fadhiyo.
De maya, wuu noo kala garqaadaa.
Haddee anaaba maxalaayo ustaada meesha fadhiya, waxaa leedahay noo kala garqaad.
Ma anaa gar ku dhiibanaya? Macnaa aniga adiga garti inaan isla dhigan rabnaa, adiga ku dhiibanaya.
Hadda waa kaa marka.
Mase u dhiibanaa gartii?
Dhibka taagan Soomaali Soomaali waxay rabtaa 30 sano horta qub iyo qac, dood iyo muran ay kusoo jirta, ma fahantay?
Ku dhiibanaya.
Abu sheekada marka Sheekada wararka.
Haddana qub iyo qac ya. Qub iyo qac leertaa, ma fahantay?
Marka ma ahane, waa waxaa waaye ninkan waxaa la yaabanay.
Gelaysiina maxaa?
Hadda waayahi faniyo horta soo
Banaanka baa waa iska dhameynaya, brother.
Sug. Fani, horta soo dhawow tiimaan.
Anigu waa dhowahay, aadan ugu faraxsanahay inaan janaalkan kasoo muuqdo.
Hay, annagana ku faraxsannahay.
Waana kusoo dhaweynaynaa adiga.
Annagana Annagana kusoo dhaweynayna, janalka kugu soo dhaweynaynaa.
Magaalada waa magaaladaada. Aad ugu faraxsanahay janaalka inaan kasoo muuqdo.
Annaga haddaan soo Waa mahadsantahay.
Waa daawada oo keliya.
Maasha Allah, thank you. Ay.
Maasha Allah, dad akhyaarna waa la fadhiyaa, ustaadka libaaxayga.
Ay.
Marka dee caawa waa qaraaxaysanaynaa.
Ay.
Ismaayayna ka shidan tahay.
Faniyo, hees asoodid ma jirtaa?
Wax badan baaba.
Wax badan.
Laakiin lama sii sheega, raab waayno.
Hore.
Ustaadka waa ogyihiin
Waxada.
Ninka duuma waa
Horta hal mid maya ha.
Wallahi dhiba.
Maya, laba heesood.
Ay, Adigana.
Laba heesood hadda tuman oo diyaarsan wey, maxaa lahay, oo diyaar u ah, iyo heeso kaleeto badan oo soo socdaan.
Waa insha Allah.
Horta habeen dhexdaas heesaa sameynaynay, horta waa aniga waa la kariyey. Aha, mana sheegayo dee.
Le ha waa.
Hay, adiga heesaa soo wadi ma jirtaa?
Niyahow, ani niyahow fanka albitranka ahay, ma fahanti?
Ha?
Mar waa iska heesaa.
Hadda heesaa soo wadid ma jirtaa kuu qorshaysan?
Ha.
Hees adiga haddaa soo wadid kuu qorshaysan ma jirtaa?
Hees Hees uu ii dhiibay abwaan Iidoor, halkan aan ka salaamaya horta.
Okay, annagana waan ku salaamayna.
Oo aan u qaadayo gabar, maxaa lahay, isaga qaraabadiisa ah.
Maasha Allah, ayadana waa salaam.
Oo waxaan soo wadaa hablaha Soomaaliyeed magac ka mid ah.
Ah, lama sii sheegayo ayadana maho.
Ha, surprise waaye weliba hees si surprise ahaan.
Okay.
Maxaa lahay aligu dhiibay heesna waa soo wadaa insha Allah. Heeso kaloo badan way jiraan, xataa Soomaaliya waa iskala tagay brother, ayagoo Maraykan soo socdo.
Soma.
Ah.
Idinka maadaama heesiin macnaha private gashteen, aniga teeda inaan la xadi karin idin sheegaya. Heesteeda hadda aniga wax yar idinkaga sheegaya, ma fahantay? Heesteeda horta hees rap oo waaye.
Maasha Allah.
Ma fahantaa filaa? Waxaana tumi doona insha Allah Sultaan Saafi, macalinkaa tumaayo oo muusiga. Heesta macnaheeda hadda markaa kuu sheego, ma sheegaa?
Sheegtida waa baab.
Hee, awal sheega haddaa.
Waa socdaal meel dheer. Fasax abo, fasax.
Su'aal waxaa kartaa.
Rap mo.
Wallahi hees oo caawi kusoo qaada wallahi.
Intaa ka salaama. Waa ka cabsaday.
Balajaas bixi.
Waxaan ka baqi maqaaxidaada inuu ku dhex qadayo.
Ah, wallahi.
Uu haleeyo.
Uuna haleeyo.
Walaa ninkaas waa igu badan.
Marka maxaa la yidhahdaa?
Soo wadaa hebo, hees caadi ma soo wadaa. Hees caadi hadaa dhihi lahayd, haa.
Hees rap.
Rap hadda jiro rap ma.
Rap waaye raabkeena.
Markaasna waa taageeraa toos mugta.
Hay.
Wallahi waa taageeraa.
Ku fiirsano uu daawana.
Wallahi ha, wallahi waa taageeraa. Wallahi waa ku taageernaa socdaal, hore u soco brother.
Awaga grande B.
Markaa xanaaqsanahay hadaa heestaada shito. Wallahi waa farxaa wallahi brother.
Happy aa noqotaa.
Happy aa noqonaa brother.
Maasha Allah.
Kugu wataa ani sharafaa leedahay maqaaxideed ha soo dhex qadaynin.
Faraha naga qaad saaxiibo. Heesteedii raabka waxaa waa Kismaayo waaye. Waa fahantaa filaa? Kismaayo maxaa la yidhahdaa, waxaa isla soo qaadi rabnaa nin la yidhahda Kinzami, nin la yidhahda isla soo qaadi rabnaa.
Abu Saalax, Abu.
Ani Kinzami isla soo qaadi rabnaa heesta.
Intuu ka heesaa?
Intuu ka heesaa, maxaa la magaalada adduunka ka heesaa, adduunka. Ni adi fiir, faado jooji saaxiib, faado jooji saaxiib, naga xanaajin. Wallahi heesta waa bedelinaa, hees karbaashaa ka dhiganaa wallahi oo adag kugu socoto. Abu itun caawa hadda markaa inta ka baxan itun saaxiibo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Oo adi magac cibaadaysanayo.
Maxaa?
Oo adiga saan loo gelayo.
Soo insaan mihi, qof bini aadana oo adoon ah oo muslina oo Soomaali ah mihi.
Waa tahay, laakiin haddana cibaadada.
Waa yara dambaabno.
Miya?
Video ana halkaas noogu xiran yahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Noo kala wada.